Barasaabka dowladda ismaamulka Mandheera, Cali Rooba, aad baan kugu soo dhaweynayaa wareysigan qiimaha badan. Aad baan kugu mahadnaqayaa jaaniskan oo aad idaacadda siinayso. Si wacan baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka, kusoo dhawaaw. Waxyaabaha aan inta badan ka hadli doono waxaa ka mid ah, waxay ku saabsanaan doontaa wareysiga idilkiis, wuxuu ku saabsanaan doonaa tirikoobka la filayo inuu dalka ka dhaco 3 beri ama 2 beri ka bacdi inuu dalka ka dhaco la filayo. Marka adoo ka faa'iidaysanayo jaaniskan aan ku siinayo, waxaan doonayaa in aad inooga waranto faa'iidada uu leeyahay tirikoobka iyo ka qayb qaadashadiisa, maxaa loogu qayb qaadani, adoo soo koobayo.
Midda ugu horeysa, waad mahadsantahay aad iyo aad, Ibrahim. Tirikoobka waa arrin aada u muhiimsan oo moogtahay qorshaha dowladda Kenya ay ku dhaqata ah. Waa qorshe dowladeed midda ugu horeyso. Qorshe dowladeedna haddaad shicib tahay oo wadaninimo dowlad ay kugu jirto, wax walbo dowladdaadii muhiim u ah inaad ka qayb qaadatid waa arrin aada u muhiimsan. Midda labaad, mustaqbalka nolosha ummadda Kenya oo dhan waxay ku xirnaan doontaa tirikoobka. Tirikoobkaasoo dowladda qorshaheedoo dhan moogtahay ay u noqon doonto saldhigga programka oo loogu sameynayo ummadda, wax program loogu talagalay shicibka oo dhan inay u noqon doonto, moogtahay, foundation, mashruuc walba ay u noqoto foundation. Marka waxaan rabnaa shicibka inay ogaadaan tirikoobka muhiimadiisii oo ah in qorshe walboo la sameyn doono, shaqaale la qori doono, horumar la sameyn doono, dhismo la sameyn doono dhan dowladda dhexe iyo dowladda countyga ay ku xirnaan doonto tirada ummadda ku nool meelaha, taasoo moogtahay programka mashruuc u noqon doonto ummaddan inay ka faa'iidaystaan, because report rasmi ah oo la isticmaali doono oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedkaba ay isticmaali doonaan oo loogu talagalay habka lagu qorshaysan lahaa horumarka dowladda dhexe iyo tan dowladda goboleedkaba ay moogtahay ay u noqon doonto arrimaha ugu horeyso oo lagu fiirinayo seen rasilmaalka dowladda dhexe iyo tan seen u qaybin doonaa, oo qaybiskaas lagu xiri doono madax qof walboo la xisaabay, oo programkan uu ku shaqayn doono labada dowladba, dowlad goboleedka iyo dowladda dhexeba ay ku shaqaysiin doonaan 10 sano soo socota. Haddaadan ka qayb gelin xilligan, khasaaraad ku sugnaan doontaa, maadaama dadka qaarkood moogtahay ay u arkeen inay muhiim tahay, laakiin qorshe dowladeed oo rasmi ah oo programka mashruuca dowladda oo dhan lagu wadi doono oo tirikoobka haddaad ka qayb geli wayso ood ka maqnaatid, in khasaaro weyn aad ku sugnaan doonto, maadaama countigaagii ama wadan ahaan xisaabta rasmiga ah oo moogtahay lagu sugnaan lahaa aan la heli doonin.
Aad baa u mahadsan tahay. Su'aalo dhowr ah iyo waxyaabaha dadka Mandheera ay isla dhexmarayaan ayaan wax kaa weydiin doonaa, laakiin inta aynu taasi u gudagelin, warbixinta rasmiga ah oo ku saabsan tirikoobka ayaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa la tirinayo ama la tirikoobayo ma bani aadamka keliya to miya, ama wax walbo, xitaa geedaha bay ku jiraan miya?
Waa sida runta, tirikoobka qeybta ugu weyn oo dadkana ay iska fahmaan waa dad tirikoobka dhinaca biniaadinka, laakiin tirikoobka la sameynayo waa tirikoob guud ah. Wuxuu ka quseyn doonaa biniaadinka, xoolaha lagu dhaqanayo sida geela, ariga, lo'da, dameeraha iyo digaagta lagu dhaqanayo dhan waa la xisaabi doonaa. Waana muhiim zaaid ka qaybgalka programka laga qaybgalayo reer miyigeeni in informationka dadka keliya aysan bixinin oo information quman oo dhinaca xoolaha iyo wixii lagu dhaqanayo rasmi ah ay bixiyaan, maadaama taas ay muhiim u noqon doonto planka loo sameynayo xiliyaasha dhibka markuu yimaado, sida abaarta, sida cudurka marka xoolaha uu ku dhaco. Tirada marka la ogyahay plan loo sameysan karaa. Haddaan tirada la ogeyn lama sameysan karo. Shicibka waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ku dadaalaan in informationka dhinaca laga weydiina Ha, warbixin walbo dhinaca dadkana ay dadaal badan sameeyaan, informationka sida loo rabo ay u bixiyaan.
Warbixin walba sideeda ay u bixiyaan.
Dhinaca xoolahana wixii laga weydiiyo sida rasmiga xoolaha ay leeyihiin inay bixiyaan, insha Allah.
Geedaha kuma jiraan? Geedaha iyo dhagxaanta kuma jiraan. Aad baa u mahadsan tahay. Ka waran dadka ku dhegeysanayo qaar yaa laga yaabaa in ay dhalasho ahaan kasoo jeedaan Mandheera, laakiin ay haatan kaa dhegeysanayaan ama ay kaa daawanayaan iyagoo meelo kale ku sugan, countiyada kale ee dalka. Iyagu meesha ay joogaan ayaa ka reer Mandheera ahaan loo xisaabi doonaa miya, ama nasiibkooda suu noqon doonaa?
Sida runta ah, tirakoobka meeshaad joogtaa lagugu xisaabi. Xisaabtaadana meesha lagugu xisaabaad faa'iido u noqon doontaa.
Waan gartay.
Haddii aad joogto Machakos oo lagugu xisaabo Machakos, tirada Machakos aad ku jiri doontaa, maana tirada Mandera kuma jiri doontid. Haddii Nairobi lagugu xisaabo, Nairobidaasa tiradeeda aad ku jiri doontaa, because meesha serviceka aad ka helayso waa meesha. Marka tiradaadii haddaad moogtahay, sida annaga aan jeclaan lahayn oona rabno waa wadaninimo inay ku wado countigaagii aad ka qayb gashid, tirakoobka countigaagii adoo joogta aad ka qayb gashid.
Waan gartay.
Laakiin hadday noqon wayso, waa nasiib xumo. Waxaad ogaataa in meesha lagugu xisaabo bes ay faa'iido u noqon doonto, oo wax meeshaasaan ka imaaday faa'iido ahayn, oo haddaad Kisumu joogto Kisumu lagu xisaaba, faa'iidadaadiina ay Kisumu wax u dareyso.
Waxaan ognahay in haatan lagu guda jiro xilli abaaro ay meelo badan ku dhufteen ee ka tirsan dalka. Kuwa ku noolaa countiga Mandheera oo xoolo dhaqatada ahaa qaaraa laga yaabaa xitaa la ogyahay in ay xadka ka tallaabeen ee qaar ay u gudbeen Soomaaliya, qaarna ay u gudbeen Itoobiya. Iyagu xaaladduusay noqon doontaa? Ma halkaas iyagoo joogaa la tirin doonaa?
Wallahi waxaan
Inaad kala tashateen dadka u xilsaaran tirakoobka dalka?
Tirakoobka wuxuu ku dhici doonaa wadanka Kenya iyo boundary-ga wadanka Kenya wixii ku jiro. Maadaama ay saas tahay, waxaan ku dhiirigelinaynaa reer miyigeeni oo xoolo dhaqataa oo u gudbay Soomaaliya ama Ethiopia inay ka qayb galaan tirakoobkan, ay dadaal badan ay sameeyaan inay borderka Kenya ay kusoo noqdaan oo tirakoobkaasna ay ka qayb galaan ayagoo Kenya joogo, maadaama xilli xun aan ku jirno, abaarna dadka ay kala waday, dhibkuu saameynaya. Dowladda dhexe ma ogaan rabto yuu dhib meesha ka waday, intee la joogaa, wixii borderka ku jira bes baa la xisaabi doonaa.
Yaa la tirin doonaa.
Maadaama dadaalka countiga ay marayso uu ku xirnaan doono rasilmaal loo qoondeyn doono madax walba. Rasilmaalka haddaad countiga u diidid, hadhowdii aduun bay khasaaro ku tahay. Maadaama hadda alxamdulilah, Ilaahay mahad u celinaynaa, 7 sano dowlad goboleedka uu socdo, quwadda Ilaahay iyo dadaalka dowladdan, Ilaahay wuxuu noo qadaray in xooleheni ay baabi'in, abaar ay ku baabi'in, dadaal badan loo mara. Hadda sidaad ogtahay, 6 bilood oo joogtaan biyo dhaamis ku jirnaa countigan. Xilliga abaartana waan ku jirnaa, culeyska jiran waad arkaysaa. Taasna waxay tahay dadaalka dowlad goboleedka ay u sameynayso reer miyiga countiga Mandera.
Aad baa u mahadsan tahay. Weli wareysiga ayaa inoo soconayo. Waxaa jira hadallo inay kuturukuteen yihiin iyo inay xaqiiqo yihiin aynu hubin karin oo dadka shacabka Mandheera isla dhex marayaan. Hadalladaasi waxaa ka mid ah in dadka intooda badan ay aaminsan yihiin in dakhliga soo gali doono countiga oo haatana oo haddana lagu ogaanayo tirada dadka halkaas ku nool inta ay dhan yihiin. Dadka qaara waxay aaminsan yihiin in wixii dakhli oo countiga soo galo shakhsiyaad si gaara ay uga faa'iidaysanayaan oo shacabka iyagu aysan ka faa'iidaysanaynin. Marka maxaad uga jawaabi kartaa?
Wallaahi waa nasiib xumo, waa badina waa moogtahay war la-aan ama dad aan dowlad macnaheedii aqoonin oo macna dowladeedna aan fahmaynin baa arrimo noocaa sameeya. Arrinta aan wax ka dhihi rabo, haddii dadaalka dowladda lagu mithili doono maxaa iga soo gaaray shakhsiyan aniga jeebkayga, maxaa iga soo gaaray, maxaa jeebkayga soo galay, aad ku miisaami doonto haddii dowladda ay ku fiican tahay iyo haddii dowladda ay fiicneen aad ku mithaali doonto, ama aad leedahay aniga haddii moogtahay khaasatan shakhsiyan Cali ahaan waxba ay dowladda iga soo gaarin, dowladda way xunta, ama dowladda way fiican tahay, waa nasiib xumo. Because dowlad adduunkao dhan meel aad marto, dowladda waxaa lagu miisaamaa horumarka guudka shicibka badi wada saameeyo.
Arrimahaas oo ka mid ah arrimaha jidadka, arrimaha biyaha, arrimaha tacliinta, arrimaha isbitaalada, arrimaha bulshada loo qabto dhinaca horumarka guud baa lagu miisaamaa mas'uulka iyo dowladdaba inay dowlad fiican ay tahay ama dowlad mas'uulka mas'uul fiican inuu yahay. Haddii aad ku noqotid inaad ku miisaantid dowladda inay fiican tahay ama mas'uulka inuu fiican yahay, haddaad ku miisaamayso maxaa iga soo gaaray qofkan, waxaad noqonaysaa qof warmooga ah, habka dowladda ay ku shaqeyso waxba kaan aadan ka ogeyn. Haddaad aragtid hadda qabiilka ugu weyn Kenya waa Kikuyu. Kikuyuda madaxweynaha koowaad waa ayaga, kan saddexaad waa ayaga, kan afraad hadda waa ayaga. Ayadoo sidaas ah weli ayagaa ugu miskiin badan dadka ku nool Kenya. Oo haddaad aragtid chokoraa iyo dadka moogtahay streetka ku nool ayagaa ugu badan. Ayadoo saasa wadaninima wado xilliga doorashada haddii la gaaro in ayagoo dhan ay wada istaagaan, ay u istaagaan inay soo doortaan qofkoodii. Haddii aad ku miisaamaysid jeebkaygii maxaa iga soo gaaray ninka mas'uulkaan doorana, arrimaha guud oo shicibka saameynaya maxaa laga qabtay, aadan ku miisaamaynin moogta tacliinta maxaa laga qabtay, isbitaalada maxaa laga qabtay, caafimaadka, jidadka maxaa laga qabtay, biyaha maxaa laga qabtay, iyo xoolaha maxaa loo qabtay, arrimo nooca haddaadan ku miisaamaynin dowladda, qof warmoog oo dowlad habay ku shaqaynayso aad war ka ogeena tahay. Waxaana rabaa shicibka inay ogaadaan haddaad dhahdid aniga maxaa iga soo gaaray dowladdan iyo hamba lii xisaabin, waxa aad haddii aad moogtahay aad dhihi karin haddaad ku nooshahay magaaladan Mandera khaasatan, dowlad goboleedka markuu bilaabanayo Mandera say ahayd, haddana Mandera say tahay, horumarka guud, jidadka, biyaha, horumarka loo sameynayo suuqyaasha lagu dhisaa meesha, cusbitaalada la sameynayo iyo programkan, haddii aad ku fiirinin dadaalka dowladda taas, haddaad ku fiirin ood ku fiirinayso maxaa iga soo gaaray aniga, jeebkayga maxaa ka soo gaaray, xaqiiq waxaa ah in dowladda ay ku filnaan doonin hal family oo reer fulani fulani bes ah haddii lacagta dowladda lagu qoondeeyo in dadkaas ay wada gaari doonin. Maadaama ay wada gaari doonin, macquul maaha ummadda Soomaaliya haddaan nahay inaad ku miithaatid tirikoobka kama qaybgeli doono, waayo aniga waxa iga soo gaaray tirikoobka la soo dhaafay dowlad goboleed iyo constituency CDF iyo wardkaba ma jiraan. Marka MCA waxba igama soo gaarin, MP waxba igama soo gaarin, dowladda countyga governor waxba igama soo gaarin. Maadaama ay saas tahay tirikoob kama qaybgeli karo. Waxaad noqonaysaa qof habdhaqanka dowladeed waxba ka ogeen, because dowladda shaksi qof walba waxba uma qaban karto. Hadday dhahda reer fulani hal family bes ah kaal wax u qabo, ma qaban karto. Laakiin waxaa lagu miisaamaa dadaalka dowladda, horumarka guud iyo dhibaatooyinka waaweyn oo shicibka soo saameeyo dowladda ay wax ka qabato. Aa la rabaa inaad dhahdid dowladdan alla ilaah way shaqaysay, dowladdan alla ilaah dadaal bay leedahay, wadaninimana ay kugu abuuranto wixii dowladda dhexe ka socdo waddanka haddaadba ku nooshahay inaad 100% safka ugu horreeya adag aad kaga qayb gashid. Wixii dowlad goboleedka ka quseeyo dowlad ka socdana inaad wadaninimo ay ku wado, wadaninimada awgeed aad dadaalka u martid. Laakiin haddaad noqotid qof laga gadaya sheekooyinka, aniga tirikoobka la soo dhaafay faa'iidada ka imaada maxaa iga soo gaaray, maxaa iga soo gaaray, waqti uu wax kaa soo gaari doono ma lahan. Waqti uu wax kaa soo gaari doono waa markaad u aragtid horumarka guud oo shicibka loo sameynayo inuu horumarkaa yahay, in dadaalka loo sameeyo dadaalka aad ka mid tahay, in tacliinta, caafimaadka, jidadka iyo programka la sameynaya aad u aragtid in dowladda ay waxqabadkeedii ay badan tahay.
Aad baa u faahfaahisay, aad baana kaaga mahad celinayaa. Kaasi waa barasabka dowladda ismaamulka Mandheera, Cali Rooba, oo barnaamijkani igala qaybgalayo. Su-aasha ugu dambeyso midda ka horeysaan ku weydiinayaa, ma jirta calaaqo u dhexeyso tirakoobkan haatan dalka ka dhici doona oo 23-ka ama 24-ka bishan ka dhici doona dalka iyo Huduma Number? Wax calaaqo ka dhexeey ma jiraan? Dadaa waxay aaminsan yihiin in Huduma markii la keenayaba ay ahayd mid loogu talagalay xisaabta Soomaalida inta ay dhantahay inta lagu ogaado.
Wallaahi Soomaalida horta sida runtaa waa naloo tashtay. Waad aragteen joornaalka in badanood ka akhriseen dad ka hadlaya Soomaalida tiradoodii inay Tiro rasmi ahayn. Hase ahaatee, sida informationka aan qabo, Huduma Number waa qayb gooniya qorshe dowladeed oo loogu talagalay dad sharciga wadanka leh, kibanda hadday tahay iyo warqadda dhalashada hadday tahay, dadka le in la systemka la geliyo. Dadka lahayn lamaba gelinin, soo tirikoob ma noqon doono. Tirikoobkuna waa arrin guud ah oo loogu talagalay qof walbo Kenya ku nool in la xisaabo. Hataa haddaad moogta dhalashaa Kenya aad lahayn, laakiin aad Kenya ku noosha, waa lagu xisaabi. Marka wuu ka duwan yahay kastoo haddaad saa u fiirisid. Marka laakiin annaga in naloo tashtay Soomaalida kolleyba, inta mas-uul oo countiyaasha ka imaado mar walba ka hadlaan Soomaalida iyo khaasatan countiyaasha ay leeyihiin Mandera tiradeedii sax ma ay ahayn iyo arrimo nooca. Nasiib xumo waxay tahay shicibkeeno ayagana loo tashana, ayagana ayaga naftirkooda inay xabadda isku soo aadiyaan ay rabaan inay isku dhuftaan, ay leeyihiin kama qayb galayno tirikoobka. Tirikoobka waa arrin qorshe dowladeed oo socoto. Waxaana la rabaa in dadaal badan shicibka ay sameeyaan, ay ka qayb galaan qorshada dowladda. Tuulooyin in ugu yaraan ilaa 1000 tuulooyin oo lagu sameeyo countigana jiro oo cusub. Kulli haddii dad tiro loo haynin, tuulooyin aan jirin ay wada noqon doonaan. Waxaan rabaa qof walbo reer Mandera oo jooga in tuulada aad moogtahay ciddayda degan aad leedahay, tuulada inaad ahdid oo lagu xisaabo meeshii aad u arkaysa in ciddaadii ay tahay, oo programkana uu saa noogu fulo. Wixii information oo la rabo dhanna inta tabartiina inaad bixisaan.
Waxaad ka dhawaajisay in tuulooyin qaar xitaa la bixin doono haddii tiradu ay iskeeni
Ha, hadday iskeeni wayso tuulo, hadda haddii la dhaho saddex qof aa ku nool, annagana magac ahaan meesha tuulo lagu magacaaba dowladda dhexe iyo dowladda countigaba inaan tirtirnay noqonaysaa tuulooyinkan xisaabtoodii miisaanka laga rabo keeni wayso oo tuulo ahaan loo aqoonsan karin liajliga qorshaha dadka meesha degan aan tuulo loo xisaabi karin.
Isma keenayso. Xitaa constituency ahaan ama degaan ahaan xitaa way soo yaraan kartaa.
Way soo yaraan kartaa.
Khatartaas ay leedahay.
Ha, haddii tiradaadii ay yaraato, constituency waa la goyn, wardka waa la goyn, tuulooyinka yaryar oo meesha lagu abaabilo waa la goyn. Programka dowladda waxay ku socon doontaa tirakoobka. Tirakoobka haddaad number lahayn, iska sii ma noqon doonto. Wax walba waxay ku xirnaan doontaa tirada dadka. Tirada dadkana waxaa la rabaa in lagu dadaalo. Planka dowladdana wax arrimaha tirada dadka keliya maahan, arrimaha kale oo muhiimka u ah waa arrimaha xoolaha oon rabno shicibka inay ku dadaalaan inta geela, ari, lo, dameer, digaag waxaad leedahay oo dhan inaad sheegtid, sidaad u leedahana aad u sheegtid, because waxaa lagaa weydiin doonaa gurigan aad degan tahay ma adaa leh mise ijaaraad ku degan tahay? Haddaad leedahayna anaa leh dheh, haddaad ijaar ku degan tahay ijaaraan ku deganahay dheh. Laakiin information Ilaahay uu kugu kalifin oo moogtahay miskiinnimo ha tilmaamin, ha dhihin haddaad xoolo leedahay, ha dhihin aniga hal neefna ma lihi.
Ilaa laguguma siinayo.
Ha, marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.